Dhallinyarada, haweenka, carruurta quruxda badan ee sida wacan loo tarbiyeeyey ee hortayda soo fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wax badan isu sheegi mayno. Kollay waxaan u malaynayaa waynu ka dhereegsanahay waxaynu isu sheegayno. Waxa weeyaan guddoomiyihii hore ee taariikhda badan ku lahaa degmada Tandhoqoshay, ee iyaduna taariikhiga ah, ee magacyada badan ee wanaagsan leh, ee Cadanyar le odhan jiray, ee haddii Ilaahay ka dhigayo aynu wada garanayno, runtii waxa weeye ka soo jeeda ee u dhashay, muddo badanna ka soo shaqaynayay, maantana u taagan golaha deegaanka ee haddii Ilaahay ka dhigayo degmada Burco. Sidii aa u dooran lahaydeene maantana afartii noogu helin lahaydeen, maadaama oo idinku ay tihiin dad isyaqaana oo muddo badan soo wada shaqaynayay oo aan laydiin tilmaamaynin. Runtii waxaa igu maqaalaa xan badanna waan hayaa reer Dhoqosheew inaad hoosta Doob ka wada tihiin, mid yar iyo mid weyn. Taana waxaan leeyahay waa hambalyo. Runtii waxaa jira xildhibaano fara badan oo haddii Ilaahay ka dhiga deegaanada kan u sharaxan oo iyaguna halka kan idinku yimi, oo sida maanta halkan aanu martida u nahay iyaguna marti u ahaa inaad cod siisaan. Laakiin waxaan idin tusayaa, idin xasuusinayaa, dhifran baa jira, dhifran wax u dhexeeya baa jira Doob iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo xildhibaanada kale idin soo maray. Waxa weeye dhifranka u dhexeeya, Doob waa ninaa garanaysaan wuxuu galiyo wuxuu gudo, waa nin Dhoqoshay deggan, waa nin Burco deggan, waa nin aad garanaysaan oo gurigiisa aa helaysaan. Laakiin waxaa jira rag badan oo idinsoo maray oo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub ka yimi oo baasaboorra sita, oo carruurahooduna ay joogaan meesha ay ka yimaadeen, doonaya markaa iyaguna inaad cod siisaan. Waxaa laga yaabaa waxayna soo martay oo hore aynu u aragnay rag badan oo sidaasoo kale ah oo waxa weeye baasaboorra sitay oo inoo yimi, oo markay halkan yimaadeen ee codka doonayeen dad wanaagsan u ekaa, laakiin markaynu doorannay dib aynu u weynay. Waxaan idinka digayaa inaad iska hubisaan. Maanta ayaa u baahan tihiin inaad u hiilisaan xildhibaankiinna. Maanta ayaa u baahan tihiin oo waxa weeye awooddeedii aad leedihiin inaad u hiilisaan deegaankiinna iyo cidda wax idiin qabanaysa. Hadalka dheerayn maayo, tilmaam badanna idin siin maayo. Waxaan waxa weeye halkudhig uga dhigayaa hadalkayga: idinka reer Dhoqoshayow, idinka iyo Doob laysukiin tilmaami maayo. Maanta Doob marti idinma ahe, waa inankiinnii, waa guddoomiyihiinnii. Waxa weeye waa nin reer Dhoqoshaya, waa nin wuxuu galiya wuxuu gudaba aa garanaysaan. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida quruxda badan haweenweynaha, dhallinyarada.
Rixi maayo, qof waliba wuu garanayaa. Maanta in badan baa layna yidhi hebel baan wadnaa ee maantana nala eega, laakiin waa laga gudbay. Maanta nimaynu garanayno wuxuu gelayo wuxuu gudaba oo aynu CV-giisii hore hayno ayaynu haynaa.
Dadkan halkan isugu yimi, mudane iyo marwo, dhallinyare iyo waayeel, culimo iyo codkar, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, salaan ka bacdi, halkan hadal badani ma yaallo. Wax cusub oo aydaan ogaynna idiin sheegi mayno. Annagu waxaanu nahay wefti, waxaannu wadnaa guddoomiyihii Doob ahna musharaxa golaha deegaanka. Waxaannu doonaynaa reer Dhoqoshow, maanta waa ninba tacabkii togay kaa maal. Wakhti badan buu halkan soo geliyey. Dadkani waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Waxaannu leenahay waa soo dhowaynaysaan oo waa dooranaysaan, laakiin dadaalka aad gelinaysaan ha ahaado mid aa idinku ka faa'iidaysaan. Sidaa uu idiin sheegay Yuusuf, nin aanad aqoon Oo arag oo arki doonin haddaad u codayso, tacab badan iyo hawl badan iyo tusa badan baa ku jirta. Waxaannu leenahay arki waayi maysaan, ku khasaaroobi maysaan, waa ka faa'iidaysaan, ku tabca oo doorta. Dadka sharaxan ee xildhibaanada ah ee gobolkan ka sharaxan ama maanta sharaxani intay doonaan bay gaadhaan, tiradoodu way fara badan tahay. Tayadaase la isdheeriyey, tayadaa la isdheeryahay, tayada ha la ogaado. Doob wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, wuxuu ka sharaxan yahay waddada inta taqaan magaciisa iyo inta muuqiisa taqaanba. Wuxuu u sharaxan yahay Daahir Faarax oo dhan iyo gaashaanbuurtiisa. Markaan leeyay wuxuu ka sharaxan yahay waddadaa, cidda degta waa la yaqaanaa. Markaan leeyay Daahir Faarax buu ka sharaxan yahay iyo gaashaanbuurtiisana, waa hantidiisii iyo xaqiisii iyo ehelkiisii. Hadalkuma badna. Doob annagu saaxiibtinimo kulama soconno, qolana kulama soconno, tamartiisa iyo tayadiisa iyo waxqabadkiisaannu kula soconnaa. Maanta ayaa shacabku talo u baahan yahay oo aynu u baahannahay inaynu tashanno, oo maantaa laynoo baahan yahay, berrina xildhibaankaynu u baahannahay. Maantaa laynoo baahan yahay innaga farteenna aan ku hubsanno halka aynu kaga faa'iidayno, aan ku hubsanno. Allaahu akbar. Wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga Waddani, isagana waan soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha marka aanu kala soo baxno, insha Allah waxaanu ku rajo weynay madaxweynena inaannu kala soo baxna.
Togdheer ee uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Saleebaan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddaynu nahay reer Dhoqoshay, cod baa inoo yaalla sidaynu u codayn lahayn. Waxaa inoo yaalla maanta ninka inoo baahan inaynu wixii aynu inana uga baahannahay aynu weydiisanno. Qof walba wixii magaaladu ay tabanayso ee ka maqan ee laynoo qabanayo, qof walba baahiyaadka magaalada iyo baahiyaadka ummadda inaad soo bandhigto, tiraa waxaasaa maanta annana aan u baahannahay baa loo baahan yahay. Waynu wada ogsoonnahay oo xildhibaano badan baa soo socda. Xildhibaanadaa badani cid walba way leeyihiin. Innagu kii wale horta soo imanaya waynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo wadajir. Soomaalidu waxay tidhaha geeljiru geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Dee waana garanaysaan, dee Doob cidina waxay ila tahay halkan kula cod dhigan mayso. Dee isaga codkiisu waa iska xaasil, cidna loo la gorgortay maayo. Dee isaga kiisu waxaan malaya inuu dee iska macsuun yahay. Dee waxaan malayaa hadal badan uma baahna. Dee annana waa soo dhaweynaynaa, codkana diyaar baanu la nahay. Intaa ka bacdi waxaa odhan doona qolada iga dambaysa wixii baahiyaadka magaaladana ka hadli doonta.
Mar labaad wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha Maxamuud Xasan Saleebaan waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyadana gacmo furan iyo weji furan. Tafadal, waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu Maxamuud Xasan Saleebaan waannu garanaynaa, maanta naloo sheegi maayo waxqabadkiisii. Waa inan naga dhashay oo magaalada ka dhashay, waa inan ku kacay, waa inan waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii aannu wada garanayno oo shiraban weeyaan Maxamuud Xasan Saleebaan. Hawshii waxaannu ku shirabnay hawshii uu noo soo qabtay ee magaalada ee guddoomiyaha uu ka noqday waayuu ku shirabmay, taasaannu maantana ku taageersannahay. Tii uu maanta nooga doonayana diyaar baannu ula nahay. Annaga ragga wada sharaxan ee halkan imanaya ama soo socda ama joogaa, marka hore waa isku wada mid, waa wada hebel iyo hebel iyo hebel, haybna ma kala lihin. Dhoqoshay waxaannu raacaynaa waxtarka iyo tayada sidii loo sheegay iyo kii aannu hore u soo aragnay ee u soo garanayno annagu waxqabadkiisii iyo halkaan ugu hagaagnaba. Waxaan leeyahay reer Dhoqoshayow, qolo iyo reer hebel baa sharaxan iyo kanaa sharaxan iyo kanaa midayaynaan eeganin, aynu eegno ka wax inoo qabanaya ee waxtarkaa ee hebelkaa. Waynu garanaynaa Doob qolo ma ahayn markuu guddoomiye ahaa, qolo ma ahayn. Haddii Ilaahay ka dhigaayo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii waynu garanaynaa. Al'aana baynu sii shafeecsannaa, maantana waa derajo tii ka sarraysa, aynu ku mitidno oo soo saara Doob. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runta marka laga hadlayo, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In dhoweyd iyo in dhoweyd iyo in dhoweyd maanaan arag, yacni wafdidan soconaysa kollays maanaan arag, eryadan sumaanaan iman. Wax waliba waxay leeyihiin meel laga bilaabo iyo meel, yacni ma garanaysaa, laga bilaabaa bay leeyihiin. Annagu Doob Maxamuud Xasan Saleebaan horaannu u doorannay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha macbuudkaa baa mahad leh. Doorashadii aannu doorannay kumaanaan khasaaroobin, kumaanaan iilan, waannu ka faa'iidnay. Waxqabadkiisii baannu hellay, wixiisii oo dhan baannu hellay. Ilaa yowmin haadaa, maalinkaa maanta abaa waxqabadkiisii muuqdaa, kii baannu ku daba joognaa. Dhimbiil iyo iftiin iyo dariiq buu noo noqday. Insha Allahu biidnillaahi kariim, kollay meelahaasunbaa laga sii qaadi doonaa. Laakiin isaga haddii aannu isnaqaannay, hore u doorannay, isba naqaanno, dee anugu waxay ila tahay iminka wax weeye sharaxaad iminka aan laga bixiyo badan uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo maqsuudkan iyo ujeeddadan uu leeyahay, dembigiisa iyo keenna iyo mid walbana Ilaahay dhaafo.
Waxaanu salaamaynaa wafdida ballaadhan ee la socota islaamka u soo, maxaan ku dhahday, xarigay. Biidmillaahi kariim, khayr baanu u rajaynayna. Waxaanu leenahay ha noolaado, ha noolaado baanu leenahay, ha guulaystaanu leenahay, biidmillaahi kariim, ha guulaystaanu leenahay. Maxamuud ha guulaysto, kii guulaysta, kii aflaxa insha Allah ee qabsada ee dalka ee deegaanka ee muslimka ee magaalada, biidmillaahi kariim, biidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay kii kursiga ku raaga ee ku guulaysta ee codkaa maanta loola diyaarka yahay ku guulaysta, kii walba lama raba, kii guulaysta weeye. Waanu dooranay, waxaanu ku dooranay tayadiisa, waxqabadkiisa, tuu Dhoqoshay waxqabadku Dhoqoshay u taray. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad ha guulaysto, biidmillaahi kariim, waa inuu guulaysta. Waxa weeyaan waxaa la yidhi midna Musabix wuxuu geynayaa Arabsamo, Arabsamo iyo Gabilay buu guusha geynaya. Isaguna wuxuu geynayaa, Maxamuud Xasan Saleebaanna wuxuu geynayaa Togdheer iyo Dhoqoshay buu gibisha geynaya, biidmillaahi kariim. Waxaan leenahay kii guulaysta ha noolaado, ha guulaysto.
Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa fartayada haweenka Dhoqoshay, anigoo ah ururka haweenka ee Dhoqoshay, ururka haweenka ee Dhoqoshay, gudoomiyaha guddida ururka anigoo ah, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa inuu guulaysto, codkaygana aanu siino bidmillahi kariim haddaanu nahay haweenka. Afka alla tix yaroo gabaya baan tirinayaa. Waxa weeye weliba ima diyaarsanaa, insha Allah waa iska rabadaan iyo waqti gaaban, eregi gaaban. Waxaa weeye Maxamuudow, gabaygu waayahanba wuu igu cilaalaaye, cada gabaygu waayahanba way igu cilaylayda, balaan cilalo maantaoo kalean caanu tiriyaa.
Caanu tiriyaa.
Ahawka habeeye, ahowka habeeye xusbiga xaqa u halgama, barwaaqiyo hodan midoo lagu badhaadhay noqo. Ahawka habeeye, ahowka habeeye xusbiga xaqa u halgama, barwaaqiyo hodan midoo lagu badhaadhay noqo. Afkaa lagala ragguna guntiguu ka simaye kala garoon, afkaa laga faylamaayo la kala filroon. Ilaahay baan kuu bariyey kursiga ku raag, Ilaahay baan kuu bariyey caafimaad ku waar, Ilaahay baan kuu bariyey cududaada bahalma jaro, Ilaahay baan kuu bariyey cisigaagu raag, Ilaahay baan kuu bariyey guusha kii qaaday noqo.
Wafdidan ballaadhan ee inoo timi ee uu watay hogaaminayey Maxamuud Xasan Saleebaan, mudane Maxamuud Xasan Saleebaan, iyo ummaddan dadweynaha reer Dhoqoshay halkan isugu yimi, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leh. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa bacda saxaafadda oo hortayda taagan ayaan iyadana halkan ka salaamayaa. Waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan halkan haddii Alluhu ka dhigayo soo dhoweyn ballaadhan aan ugu haynaa oo aan riyo ahayn, oo haddii Alluhu ka dhigayo, haddii baydankeeda leeyahay hadaf cidi leedahay ahayn, musharaxa maanta halkan maraya, haddaanu nahay reer Dhoqoshay iyo haddaanu nahay deegaanka ay xukunto Dhoqoshay iyo haddii aanu nahay waddadan dheer ee Burco ka soo baxda ee halkaa ka gasha, haddii ee baydankeeda leeyahay Baaldhe iyo Tuulaabreed, ummadda ku dhaqani way iswada garanaysaa. Hal iyo qof iyo qof baan isu garanaynaa. Maxamuud Xasan Saleebaanna waa la garanaya. Xaqiiqatan markayn run isu sheegayno, ma aha Maxamuud Xasan Saleebaan mid maanta cod baryaaya. Waxa aan leeyahay anugu iliya cawribalaaw, taasaan leeyahay anugu. Waxa aynaan isu sheegaynin oo reer Dhoqoshay hadday nahay isu sheegaynin, oo maatadeenna iyo carruurteenna iyo odayaasheenna iyo cuqaasheenna iyo culimaaudiinteenna iyo codkarkeeda midna aynaan isu sheegaynin waxa uu yahay asaliyan Maxamuud Xasan Saleebaan, waxa uu yahay iyo waxa uu ka mudan yahay halkan aynu maanta joogno, midna isu sheegi mayno. Marka ay taa tahay, maxaa innaga uu inaga mudan yahay? Muxuuse xaq inoogu leeyahay? Reer Dhoqoshay, waxaan idin su'aalayaa, Maxamuud Xasan Saleebaan muxuu inaga mudan yahay? Maxamuud Xasan Saleebaan ha noolaado, ha noolaado! Allahu akbar, Allahu akbar! Ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto Dhoqosheey. Dee haddii Allahu ka dhigayo cid isu ammaani mayno. Wuxuu ahaa oo aynaan dhammaynayna wax yar ka taataabanayno umaanu ka warramaynaa ninkan. Haddama garat, hadduu maanta hore u maro hanka uu gaar doonayo wuu gaadhay, insha Allah wuu gaadhay, sidanaabuu ku gaadhayba. Marka aynu ka run sheegayna qaabkan u wadno, sidan buu ku gaadhay.
Waa markaa inaa xaasidaynta innagu ay sababtu tahay wuu inaga shaqaystay inaynu halka uu doonayo gaadhsiinno deegaankeenna haddii aynu nahay iyo intayna hoos timaaddo aynu xukuntaba aynu xukunnaba. Marka ay sidaa tahay, waxaan leeyahay hawsheenna marba cid bay u taallaa, marna hawshu isagay u taallaa, marna innaga inoo taalta. Maanta taagana innaga inoo taallaa. Warkii uu inoo yimi horena waynu ogeyn. Haddii Alluhu ka dhigayo, waxa aan leenahay, haddii Alluhu ka dhigayo, habeen iyo maalin inta inoo hadhay hawsha saynu heegan ugu geli lahayn unbaa inoo taallaa. Hawshaas saynu heegan ugu geli lahayn habeen iyo maalin inta wakhtiga ka hadhay ayuunbaa inoo taalla. Ma cid garan waayaysaynu leenahay Maxamuud Xasan Saleebaan meesha uu ku qorayay carruur iyo ciiroolaba maalintay cod noqoto. Saasaa inoo ballana. Waxa aan dadweynaha halkan ku dhaqan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaana ku soo koobaya.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddiga ballaadhan ee sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Dhoqoshay ee mudnaa Mudane Xasan Saleebaan, oo aanu soo dhoweynayno haddaanu nahay dhallinyaro, haween, odayaal iyo dhammaan reer Dhoqoshay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhoqoshayey, Xasan Saleebaan laynooga sheekayn maayo, Maxamuud Xasan Saleebaan laynooga sheekayn maayo, isna weydiin mayna saaka. Magaalada dariiqa la maro ee maydka lala maro wax kala daayo isagoo inaga oodan ninkii sameeyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan. Innagoo indhala oo indhuhu inaga daboolan yihiin, laakiin soconayna oo moodayna inaynu wax arkayno, ninkii indhaha inoo dilaaciyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan. Wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ninkii inaga dhigay inagoo mugdi habeen iyo dheeraar isugu jirnaa, maalin iyo habeen. Waxay ila tahay haddii la doorto oo la soo saaro, intaasaa baynu cirka ula boodayne oo Ilaahay ku mahadinayne, haddii la soo saaro inaynu kuba najaxayno sida maayirada wa aynu isla garanayno ee jooga meelaha qaar ee iminka gobolka degmada haysta ee aynu daba joogno ee aan inaga aqoon wax allaale waxaynu nahay. Waxaan leeyahay reer Dhoqoshayow, reer Dhoqoshayow, reer Dhoqoshayow, marna waa muuq, marna waa magac. Waa magac guddoomiyaha markuu ahaa guddoomiyaha waxna inoogama horrayn, waxna inoogama dambayn, waynu iswada ognahay. Intuu inaga tagayna way baabaaday, iyadoo baaba'ana wuu inoo yimi. Mar hadduu iyadoo baabaa inoo yimi, intuu inaga tagayna ay baabaaday, iminkana aynu doonayno inaynu wax noolayno, dee aynu halkii noloshu doonaysay qabanno. Marka dunidu waa madax iyo mijo. Isagu wuxuu doonayaa golaha deegaanka, golaha deegaankana waa meesha loo sii maro madaxa dowladda. Waxaan leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo leeyahay guddoomiyaheennii hore ee aynu mustacidka ku ahayn, anigu waxaan ahaa dadkii la soo shaqeeyey, dadkii ashahaadada lahaa, dad badan oo fara badan. Maalintii uu ka tegey waddanka ee aanu weliba isagu iska dhigin ee calqaladda lagaga kaxeeyey, malaha 40 qof oo qof waliba halkii uu ahaa uu ku mudansiiyey ayuu siiyey shahaado, oo weli qof walba uu xaqiisii awoonsiiyey. Kaasoo muruq iyo meel inoo helana waxaan filayaa dee inayn dub laynoo horay, ila wuu inoo fadhiyaaye.
Markaa waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Dhoqoshay, haddaynu nahay reer Dhoqoshay, haddaynu nahay reer Dhoqoshay, haddaynu nahay reer Dhoqoshay oo aynu doonayno inaynu gobolka horta Togdheer wax ku yeelanno oo meel ka abbaarno golaha deegaanka, aynu soo saarno Maxamed Xasan Saleebaan. Waa ninaan kaa tegay oo waa ninaan kaa libdhay oo waa ninaan kaa baxsan karay oo waa ninaan ku garanaya oo waa ninaan cid u rakaabsanayn oo maalinta aad doonayso aanad balaayo iyo cid soo rakaabsanayna, isaga aad garanayso, halkaa adigoo tagan kuu yeedhayo, heblay kodhanayo kuu yeedhayo. Markaa waxaan leeyahay, waana la sii kala leeyahay, reer Dhoqoshay runtii xaq wuxuu ugu leeyahay haddii ay xaquuqdiisii marinayaan iyagoo isku duuban inay siiyaan fartooda. Cidna wuu u sii sharaxan yahay, cidduu u sharaxan yahayey hunguri ha dooran oo lacag ha qaadan oo ha baydhbaydhin oo hadhow cidlaha ku dhicin. Isna maalin buu leeyahay, inana maalin baynu leenahay. Maalintiisa Ilaah baan idinku dhaariyaha kuma sugina, maalinteennana waynu sugaynaaye. Ila maalintu maalintaas maahe, hadduu ina abaal marin waayo wuxuu xisbigu ka sharaxan yahay madaxweynaha ku soo socdee, dee maalintaasaynu ku laadaynaa. Waxaanse leeyahay, waxaanse leeyahay, waxaanse leeyahay oo aan aad u leeyahay, anigu dadkii la shaqeeyey baan ka mid ahay. Waannu isgaranaynaa, waannu is aragnaa, dad badan uu la shaqeeyeyna way joogaan, dad badanoo dee hadduu doona ay isqabqabteen oo dee iminka diidanina way joogaan. Isqaba dadkuwa wuu isqabtaa, laakiin dan iyo dow ka raaca, dan iyo dow ha laga raaco. Waxaan aad iyo aad u salaamaya oo aad iyo aad u salaamaya, salaan kaliya laaba ku salaamaya guddoomiyaha iyagii hore ee sharafta lahaa ee Maxamuud Xasan Saleebaan, oo aanu haddii aanu magtiisa ku iibsan karayno in guddoomiyenimadiisii naloo soo celiyo, xaqiiqa waanu iibsan lahay.
Guddoomiyahaygii hore degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan, oo maanta jaanis u helo inuu mar labaad isu soo sharaxo xilka golaha deegaanka degmada Burco. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo dhow. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii, dhallinyaradu waa dadkaagii. Maxamuud Xasan Saleebaan, bulshada Dhoqoshay waxaan farayaa Maxamuud Xasan Saleebaan inaynaan maanta baranayn, laakiin 8 sano uu Dhoqoshay joogay, uu Dhoqoshay keenay barcad meeshuu ka soo dhaqaajiyeyna la ogaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, maalintuu degmada Dhoqoshay joogay waxaynu la tartamaynay degmooyinka waaweyne sida Baldhiig iyo Duruqsi iyo Qoryaale, laakiin saddexdii sano inaga maqnaa maanta waxaynu la mid nahay Jaamac Qabar iyo Candhodhaxa iyo Sibiley. Anigu maalintuu magaalada qabsaday waxaan marayay galaas 7. 2 sano markuu joogay aan galaas 8 ka baxay. Haddaanu Ilaahay noo soo dirin oo aanu sikatarigii noo furin oo noo dhaqaajin, maanta waxaan ka mid noqon lahaa xawglayaasha degmada Dhoqoshay. Laakiin maanta jaamacaddaan soo dhameeyey, sekretarigaan dhameeyey, aqoontaa maanta aan soo bartay, ninka koowaad xaqay ule aabbahay ka sokow waa Maxamuud Xasan Saleemaan Doob. Degmadan waa la og yahay, degmadan boqor baa u fadhiistay Burco. Boqorka Burco u fadhiistay 25 cashaa inooga hadhay. Ninka qore inaga kicin kara ama Dhoqoshay xaqeedii raadin kara waa Maxamuud Xasan Saleemaan Doob. Runta marka laga hadlayo, Kulmiya wax inooma qaban, ina Biixi wax inooma qaban. Maxamed Kaahinoo ka soo jeeda degmada Dhoqoshay iyo degmada Baldhiig iyo Xagal, saddex askari baa Dhoqosho jooga. Gaadhigii degmada Dhoqoshay booliskana markii aanu kala quusannay, waynankii masaajidada Dhoqosho uga kacnay. Run marka la doonaya, reer Dhoqoshayow,
Degmadan xaqeedii uu maqan yahay, waxaana soo saari karaa Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Inaku aynaan qabyaalad ku dooran oo qabiil ku dooran oo aynaan lacag ku dooran, waynu ognahay. Afar shan nin baa ka sharxan waddada Daahir Galbeed, waa ninka ugu lacagta yar. Lacag ku dooran maynee, waxaynu ku doorannaa waxqabad iyo CV-giisii hore. Reer Dhoqoshay, sidaa ogaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa. Hadalka waan badiyey oo waan cadhaysnahay, laakiin waxaynu ku midaysannahay maalinta 31-ka May la joogo inaynu codkeenna ugu hiilinno Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waa ninka Dhoqoshay wax u qabanaya ee soo saaraya ee xaqeedii wax taraya. Anna haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inii ballan qaadayaa markuu maayarka Burcaan noqdo inaan guddoomiyaha Dhoqosho noqdo, wax inii qabto haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhoqoshay, annagu waxaanu nahay wafdiga la socda xildhibaanka, maxay ahay tole aanu wadno, waxa weeyaan Doob. Waxaanu kula soconnaa wax kale maaha, waxa weeyaan waxaanu ognahay tayada iyo cududda iyo waxa weeyaan fikirka saliimka ee ku jira isaga inuu yahay kii maanta wax badan oo aynu u baahannahay wax ka bedeli lahaa. Marka degmada Dhoqoshay ha noqoto, degmadii Burco ha noqoto, intaba maantaba ninkaan u soo saarnay aan isleenahay maanta waxbuu ka bedeli karaa waa Doob weeye, isagaanu wadnaa. Reer Dhoqoshayna waxaa la doonayaa maalinta codbixinta ee 31-ka Mey inay ugu codeeyaan nambarka 307 oo aanay ilaawin nambarkaas oo ay ku dheganaadaan. Maalintaasun baynu kala saari karnaa inuu Doob yahay nin idinka dhashay iyo inaanu ahay nin deegaanka ka dhashay. Maalintaasaa la kala saaraya. Marka waxaan idinka codsanaynaa in runtii sidaa maanta aa u soo camirteen ee madasha aad uga soo qayb gasheen, dhallinyaro, haween, odayaal, in maalinta codka loo dareerayana Maxamuud iyo nambarka loogu codaynayo oo ah 307 loogu maxaa tolay codka loogu hubsan lahaa sanduuqa ee qof walbaaba uu uga codayn lahaa lambarkaa ayaan maxay ahay tolay idinka rajaynaynaa insha Allah. Annaguna runtii waxaan wadnaa xildhibaan u sharaxan deegaanka dhammaan reer Daahir uu degan yahay oo dhan, waxa weeyaan codka ka doonaya dhammaan deegaanka ay wada degaan dhammaan reer Daahir oo dhani. Ninkaasaanu wadnaa. Waa nin ballaadhan, waa nin runtii ka ballaadhan degmada Dhoqoshay, waa nin runtii maxay tolay hankiisu maanta uu gaadhsiiyey halkaa. Waa ninka qura waxa weeye firfircoonidiisa iyo kartidiisu ay soo saartay ee bannaanka keentay weeye. Markaa runtii waxaan idinka codsanaynaa, haddaad tihiin reer Dhoqoshay, haddaad tihiin garbaha koowaad ee uu ku xisaabtama ama uu ku duulayo, inaydun codka ku hubsataan sanduuqa maalinta 31-ka Mey oo aad ugu codaysaan nambarka 307.
Maanta musharax baan ahay, waxa weeye inay doorataan baan doonayaa. Maynu diidinoo maynu odhan waar annagu raalli kama nihin doorashadaada ah, maynu odhan, waynu ku raacnado, waxaynu war waa ku dooranaynaa. Haddana waxaynu ka daba keennay ninka laa ina kiniin ayaynu haddana ka daba keennay. Kow, aniga mowqifkaygu halkii horuu taagan yahay intaan noolahay. Mowqifkaygu markaan mar hadlo halkii buu taagan yahay. Anigu Doob baan dooranayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kowdhe, wixii kale ila doortana waan arki, wixii kale ila doortana waan arki. Colo waa way tabaaqay, kaliila waa way tabaaqay. Kowdhe, labadiiba way tabaaqiina Xayir sheegay baa haysta. Kowdhe, marka waxa weeye dee ha lays xogaysto, nin waliba ninkuu doonayaa raaco.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Xasan Saleemaan oo ku magac dheer Doob. Ahlan wa sahlan, gacmo furan iyo niyo furan ku soo dhowow yaanu adeer kugu soo dhoweynaynaa. Waa kula gudub taagannahay wixii aad nooga baahan tahay, garabkaagaanu la taagannahay, ku talagal. Waxaanu kuu sheegaynaa sidaa la sheegay waynu ogeyno, innagu dad meel fog ka kala yeemayna, dad weligood meel wada joogaynu nahay oo saacad walba waxa jooga ayn ka wada socda. Iminkana insha Allah bismillaahi kalin waxaanu rajaynaynaa inaynu sidii ugu wada soconno aynu horeba ugu wada socon jirnay yaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Markaa iminka waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow.
Daftidan ballaaran ee soconaysa waanu soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaa. Haddaan soo dhoweyn soo dhoweynaa, Wixii u baahdo markaa waa naga helayaa, insha Allah naga heli doona, waayo waa dee nin la garanayo, waa nin aanu garanayno, waa nin aan isku ehelnahay, waa nin aan isku gurinahay, waa nin waxqabada. Markaa saasaanu ku doorayna anagu, waanu taageerin.
De waanu aragtaanoo waxaanu wadnaa waa doob mid loo sheegayo iyo mid loo tilmaamayo iyo mid la odhanayo. Maanta laydin sheegi maayo. Waxa uu maanta uu marti idinka yahay, wax kaloo uu maanta marti idinka yahay, wax kaloo wuxuu marti idinka yahay farta weeye. Fartu maanta idinkaa idinku xidhan tahay, waxay idinku xidhan tahay magaalo ahaan way idinku xidhan tahay oo waa la kala tirsanayaa dee codadka. Waxaa la odhanayaa Sibidhley maxaa ka soo baxay, Dhoqoshay maxaa ka soo baxay. Waxaynu maanta ku hadlayno ee aynu ku soo dhoweynayno dee inaynu xaqiijinno oo run ka dhigno oo Ilaahay baa ina arkaya. Bil Rabadaan baynu joognaa, dad islaama baynu nahay. Waxaa la doonayaa ballanta aad qaaddo inaad oofiso. Waxaa loo oofinayaa adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaa loo oofinayaa qofkii addoonka ahaa ee aad u ballan qaaday. Isaga iyo xusbiga iyo doob intaba waa soo dhoweynaya. Waynu ognahadoo bariiqo weyn baa inaga dhacday Kulmiye iyo wargii aynu inta badan daba soconnay, xoolihii aynu wadnay, raggii aynu jeegaanta la baxay. Waxaa nagaga dhacay arrin aynaan maanta ka sheekayn karinin. Maanta waxaynu ka helaynaa cuuluqii, halkan baynu ka helaynaa. Isaga iyo xusbigaba waa soo dhaweynayna, Ciraan xitaa soo dhaweynayna, waynu codaynaynaa, nin walba maalintiisa aynu codaynaynaa. Maantana innaga dee doob baa Cirro inoogu xiga. Waxaan leeyahay waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay, meel kastoo uu marayo ammaan Ilaahay la doontayba ayaa lagu ammaanaya. Dee reer Siblana wuu tirsanaya, in badanna waa u ballan qaadeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa idinkoo gacantiina idinku leh maqlaya oo dhegaysanaya, yidhi waan kuu codaynaynaa, ina Ilaahay intii aa ka ballanka aa qaadeen aa oofisaan. Ballanku waa axdi weeye, axdi Ilaahay weeye. Waxaan leeyahay oofiya, soo dhoweeyo musharaxa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo kursigaa uu doonayo iyo wixii kale khayraba Ilahay inuu ku guuleeyo.
Waxaa kaloo maaragtay halkan aan maaragtay isna ku soo dhaweynayaa bulshada reer Hayayare dhammaantood, waxgarad, waayeel, culimaaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, bulshooyinka kala qaybaheeda kala duwan ee sida aad iyo aad u sharafta badan leh u soo agaasimay shirkan ballaadhan, u soo ajiibay, u soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdida la socota. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley waxaa jirta baa la yidhi biyaha socda iyo biyaha fadhiya, biyaha socdaa maaragtay kiciya biyaha fadhiya. Kolley axwaasha iyo akhbaarka waxaynu ka qaadanaynaa wafdida iyo musharaxiinta. Had iyo jeeraale anigu marka aan hadlo, waxaa jirtay musharaxiin badan inay halkan noogu timi. In badan waxaan idhaahdaa, haye maxaa loo hayaa haddaad tihiin musharaxiinta? Bal haye maxaa walaalayaal u haysaan? Haye kolley wuxuu jiraa waxyaabo fara badan oo tabashaa ayaa jira. Cid kastoo musharaxana maaragtay xaq waxaan ugu yeelanay inaanu maaragtay dareensiino kolley waxyaabo badan, sida maaragtay waxyaabaha mudnaanta malcaamada qabaleyga oo kale. Waa wax aad iyo aad wixii maaragtay qabaleyga laga tari karo u baahan qorshe. Taas iyadoo waxa weeyaan ta guud ee qabaleyga. Ta kale waxa weeyaan kolley waxaan uga baxayaa shirka oo inoo daadihin doona qolada socota oo wafdigaan uga baxayaa insha Allahu tacaala sida ay ahaan jirtay. Waxaa ku xigi doona maaragtay qabaleyga oo isna odhaahdiisa maaragtay dhiiban doona. Kolley siday ahaan jirta musharaxuna wuu inoo soo xidhi doonaa insha Allahu tacaala.
Aanu anagu socdaalka ahaynee soconaynay iyo soo dhoweyntan aana soo dhoweyseen ayaa iyaguna mahad leh, mahad ballaadhan baan weeyaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annagu wafdi baanu ahayn, socotaannu ahayn, waanu soconaynay, waa idiin nimi, waana soo dhoweyseen, aad iyo aad baa umahadsanta.
Annaga oo waftidaasa waxaannu wadnaa musharaxa aan laydinka sheekaynayn, aqoonta ha u leedihiin, Maxamuud Xasan Saleebaan. Waxaa la yidhi huwan hanadada iskaga jiriya heedhka tuulada. Waxba annagu idiin sharaxi mayno, waxa uu yahay inaan idiin sheegi mayno. Xilliguna waa Rabadaan. Ilaahay Rabadaantana haynaga aqbalo cibaadada. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intan iyo intii dhashay Allah cafiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Nimcadaa aynu isugu nimi shalay geedkan ugu muruxsanaa. Ilaahay baa wax bedela, Rabbiga caadilkaa ayaa wax bedela. Waanu idinka warhaynay, waa ka warhaynay, waa dee waddanka waxay ka dhacay.
Marka hore Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo. Ilaahay wax wanaagsan mooye wax xun yaanayna kala raacin. Nimcada halkaa waxaa ka muuqanaysa inuu ninka kani ka nasiib badan yahay musharaxyadii hore. Waxaa ka muuqanaysa geedkan gudihiisu caynku yahay ama dhulku yahay, waayo kuwii hore kulayl iyo dabnimo iyo sabad wax kastaba ha sideena ayaynu la fadhiisan kari weyn. Halkan nimco ballaadhan baa ka muuqato. Iminku waxaaba inagu filan fadhiga oo baynu iskaga raaxaysanaynaa. Maalmihii horena kul baynu la fadhi kari weyn, maantana waynu ku raaxaysanayna, waynu macaansanayna. Taa ha la ogaado, nimcada horteedii inay halkaa ka bilaabantay ha laga warhayo. Marka labaad, dadweynaha inuu leegyahay ama musharaxiinta inoo tima ha noqoto iyo ragga socotada ama deegaanka hayeera ha noqotee, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raaca deegaanka Hayeere, raggani waa raggii ku dhashay uu yaqaana, laakiin waxa laga yaabaa inuu magaalooyinka galbeed, degmada galbeed ay ku leedahay bari ay Habar Jeclo ku leedahay degmada Gaashaamo marar ugu seed roonaa baa jirta. Iminkana sedkii wuu yaallaa ee dee Ilaah baa sidan wax ka dhigay. Raggii halkaa joogi jiray ama dagaalkii SNM markuu soconaya ama aynu ragisaynay, guusha ay ku ballamaan way socon jirtay, waana lagu guulaysan jiray, waana tii dalka lagu qabsaday. Waxaa weeye meeshan horta waa sideedii, sadkana wixii Ilaahay u qoray bay helaysaa, wixii Ilaahay u qoray dhinacna ka dhaafi maayaan. Innaguse waxaynu kala doordoorananaa, qiyaasaynaa ninka kale. Marka hore musharaxa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Xasan Saleebaan ma aha reer, waa musharax Habar Jeclo, isagu waa musharax Isaaq, waa nin ciddii walba codna ka qaadanaya haddii eebba xugmaayo, waxtarna ugu filan. Nin reer ku kooban maaha. Deegaanka Hayeerada ragga qaar baa iminka suuqa ka muuqmuuqan, golahan ka muuqmuuqan. Waxaa weeye musharax Isaaq weeye, halkan ba uu ka sarreeyaa warkiisu. Sidaa ha la ogaado. Halkaa waxaan tilmaan ka bixinayaa, maanta nin la tilmaamayo tilmaan laga bixinayo maaha, oo waa nin dee wax qabad badan waddanka u soo qabtay. Isagoo ina yarabuu dagaalkii wax ka galo oo meesha khatarka ah ee laga gabadaba isaga la gelin jiray markaynu ragisayni, waa la ogaa. Dhaawacyo badan baa ka gaadhay. Markii dambena rag buu la jaanqaado oo jaanqaadkii wanaagsanu meeshii laga galaba uu ka gelayo. Waa nin waxqabadkiisu aad u muuqanaya. Halkaa anigu waxaan ka soo dhowaynaya, annagu rag hore meesha geedkan u yimid oo musharaxiinoo noo yimina eedayn mayno, waa rag wada reerkaa Habar Jecla, cid kastaba ha ka ahaata ama Isaaqa, waanu soo dhowaynayn. Nin walibana wuxuu ka nasiib weyn yahay ama doordoorashadiisa ama dee cid walba inta wixiisadii Ilaahay ka siiya wuu iska muuqan doonaa. Talabixinta ninka kan horaa loo bixiyo, waxaa la yidhi war haddaynu aynu idhaahno waa isku daya, dee waxa un wax haddaad baruur mudanaysa baruur weyn baa la qaataa baa la yidhi. Arrinkaaga in la faahfaahiyaabaa fiican oo haddii baxugmaya meel lagu beegaa taladaada iyo codkaaga iyo wixii wax kuu soo saaraya, wixii marka dambe uu rag kugu ciilayo maantii baan meel daran ka dhacay aadan odhanay ama derbi ka duula, inaad qaadato ka fiirsataabaa wanaagsan. Tala ahaan nin walowba dee taladaada ama qoyskaaga ha noqoto ama ra'yigaaga ha noqotee, waxaannu kuu tilmaamaynaa, tilmaan annagu kuu bixin mayno, waanad garanaysaa, waanay kuu muuqanaysaa. Xusbigaa uu inaga soo codsaday, codkaa uu inaga soo codsaday Maxamuud Xasan Saleebaan, magaalada Hayare uu ku dhashay. Rag badan oo kaloo farfadhiya, qaarna guriga halkaa ka dumay ayaa laga dhisay hooyadood, qaarna iyagaaba laga dhisay. Waa soo jireenoo waa xundhurtii Hayeere. Waxaannu codsi idinku samaynaynaa. Dee waxaa la yidhi nimaan kuu raraynin kuu furaynin iyo kuu rari. Ninkii kuu raraayey ee kuu furaayey Ee meel kasta kula gelaayey waad haysaa. Hilibka geela halkee uu cambaaliyo intuu nin kursi qabto markaasuu yidhi waad haysaa sii deg. Tala ahaan anigu waxaan ku bixinayaa dhammaan mid anigu aan reernimo ku bixinayana maaha, midaan qof ixla doonayana maaha, waaba sharci darra taasi. Reernimo ku bixin maayo, talaan ku bixinaya. Dee nin weyn baane tala haddii loo baahan yahay ama arrin loo baahan yahay ama waxqabad loo baahan yahay, wixii Ilaahay isaga keen qora waa isaga keen iman doonaane. Ha la doorto Maxamuud Xasan Saleemaan. Markaan intaa idhaahdo waan u sii ducaynaya. Ilaahay waxaan uga baryey oo aan ka baryaya inuu kii soo baxa noqdo, kii uu laga faa'iideeye halkuu doonayo gaadho noqdo, kii cilmi buu leeyahay ee Ilaahay u kordhiyo uu noqdo, Ilaahay wanaag mooyaane aanu hawl kula kulmin, dheef mooyaane kii aanu Ilaahay dhibaato kula kulmin inuu noqdo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innagana inaan Ilaahay dembi iyo dulumina kala raacayna, dadkii isu xiisa qaba ee wanaagsan ee haddii Eebba xumaya arrimada ku guulaysta kii ay gacanta waadama ahee inuu inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anoo isu kii sheegi maayo haddii aynu heer hayanahay iyo xildhibaanadaba. Waxaa weeye horta salaanta islaamkaan ku salaamayaa shirkan iyo wixii dee inagu dhowba. Waxaa intaa ii raaca dee waxay la tahay nin waliba cidduu yahay unbuu yahay. Xildhibaanadii horeena soo marayna dee waa nala hadlayeen, wadaadkanna dee waynu sugayni. Waxaa weeye waxay la tahay dee Jaaca Guuleed baa dhameeyo, warku halkaasunbuu ku dhan yahay, uu ku dhameeyey. Nin walba dee waad aragtaa. Intaa waxaa ii raaca dee carruur waa iska fara badan yihiinoo waxaan kugu idhi Hayare waxay lahaayeen waxbay sheegsheegayeen, wixii ay sheegsheegayeen may muuqan, may muuqan. Wixii ay sheegsheegayeen waa aragtaan dee. Eeg, wixii aad sheegsheegayseen herahayow may muuqana, dee waa aragtaan, laydiina warrin. Dee warka saa ku gaatoo codkale hala siiya ninkaa dee aa aragtaanee laydinka warramay. Annagu dee diyaar baanu isaga ahayn. Waxay la tahay dee hal laba midibleeyo dhegeleeyo dhinac waliba waa isaga intaa ya haa meel looma badqato annaga ma garat. Waxaan leeyahay heerahayow dee ah.
Bismillaah. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxa Maxamuud Xasan Saleebaan iyo wafdida hogaaminayo. Sharxyo badan oo kalena way noo yimaadeen, laakiin mid walbaa waxqabadkiisa ayaanu ku dooranaynaa. Ninkan waa nin degaanka u dhashay, waa nin dal ka soo shaqeeyey, waa nin aan qurba iyo meel kale naga qabanayn. Markaa waxaanu leenahay kuwa qurba jooga hadda isagaa nooga dhowo, waa nin dalkaan marnaba ka tegey. Marka waanu soo dhaweynaynaa, insha Allah inuu soo baxana waanu rajaynaynaa, Ilaahay baanu u baryaynaa. Waxaanu leenahay xaggan nimankan malxamad ayaa ka hadlay, degaan ballaaran baanu nahay. Niman malxamad maanta musharax la hoos horda ma nihin annagu, malxamadayga waanu ku filannahay. Waxaa weeye cod baana laga doonaya, codkana waan bixinaynaa insha Allah.
Munaasabadan qabalayga Hayayare maanta la joogo, wafdiduu hogaaminayo Maxamuud Xasan Saleebaan Nuur, odayaasha waxgaradka xeerbeegtida, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, si farxadle baanu u soo dhowaynaynaa. Waa u fadhinay, waa sugaynay. Hadalkee hadalku halkaa weeye. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka cid kastoo halka joogta oo ka soo qayb gashay xafladan maanta iyo wafdidan uu hogaaminayo xildhibaanka Maxamuud Xasan Saleebaan. Intaa ka bacdi, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Xildhibaanku waa xildhibaan soo jireena, waa xildhibaan kolley aad wax u soo qabtay oo ka soo qabtay ummadda iyo degmooyinka oo la yaqaan.
Qabalaha Hayayare iyo dadweynaha sharafta badan ee halkan nagu soo dhoweeyey ilaa xalay, sida sharaftale noogu shaqaynayey, dhallinyaradii hadday tahay, odayaashii hadday tahay. Runtii degaankani dee waa degaan ballaadhan. Waxaanaanu maxay ahayd toole iyo annagu ka mid nahay waftiga uu hogaaminayo murashax Maxamed Xasan Maxamuud Xasan. Marka dee ilaa waxaanu soo marnay deegaano fara badan. Runtii meel kasta waxaanu kula soo kulmaynay dadyo kala duwan, intaba waxaanu kala kulmaynay soo dhoweyn qiimo badan iyo runtii codka oo ay la garab istaagayaan murashaxa aanu wadno. Laydinka warrami maayo, taariikhdiisana laydinku noqon maayo. Doob waa ninay ka wada dharagsan tihiin, waa nin deegaanadan iyo waxa weeyaan jiidahaniba ay si fiican u yaqaanaan, kuna soo dhex koray, waxqabadkiisuna runtii ay garanayaan. Maantana wuxuu u ordayaa oo u socdaa waa golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu doonayo inuu insha Allah ka gaadho maksabka u sarreeya oo ah maayarka, haddii Ilaahay ka dhigo, degmada Burco.
Taasna rajadeeda iyo faalaheedu uu noo muuqdaa. Anigu hadalka badin maayo, waxun baan kaga baxayaa mahadnaq. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa nimcada uuna siiyey inuu noo siyaadiyo. Maxay ahayd toolay dadka haya iyo deegaankan ku nool waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadweynaha degmada Dhoqoshay ee karaamada iyo sharafta mudan, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, odayaasha, cuqaasha iyo martisharaftan halkan maraysa iyo waftidan la socota, saxaafadda, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin khayr badan, waa 27-kii bishii Rabadaan. Barwaaqaynu joognaa, nabadgelyaynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqadaa iyo nabadgelyadaa uu ina siiyey in Ilaahay inoo siyaadiyaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu cibaadadii inaga aqbalo. Rabadaantii aynu soo soonnay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay inaga dhigo kuwuu u dembi dhaafay ee dunuubtood iyo kii waalidkoodba uu dhaafay. Dadkeenna buka Allaha shaafiyo, inteenna dhimatayna Allaha u naxariisto, inta jeelasha ku jirta ama dhibanna Ilaahay culayska ha ka qaada dhammaan muslimiinta. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa maalin Rabadaan, waa maalin weyn degmada Dhoqoshay. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaa maanta ka socotay oon halkan ka dhegaysanaynay dowro cilmiyeed ku saabsan diinteenna suubana Islaamka. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa culimmada karaamada leh ee dadka masaajidada u fadhida ee cilmiga gaadhsiinaysa. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, innagana dhammaanteen Allah inagu anfaca baynu leenahay. Intay socotona si fiican ha loola xidhiidha baan soo jeedinaya. Intaa waxaan u dhaafayaa, sida runtii hadal waa la yidhi, anigu maanta nin is-sheegaya ma yihi. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka aniga halkan waa layga sheegay, wixii aan soo qabtayna waa la sheegay, waxa aan maanta ku socdaan doonayana waa la sheegay. Waan idinka mahad celinayaa. Sidaa runtii halkan waxaa ka hadlay rag fara badan. Waxaan ka xusayaa Abubakar Axmed Xirsi. Waxaan xasuustaa Abubakar Axmed Xirsi, Maxamuud Faarax Bacad iyo Cabdi Jaamac, si gaara baan u xusayaa. Maalintii degmada Dhoqoshay lay dooranayey, lay diraayey, degaanka oo dhan baa laysugu yeedhay. Dadkuna dee waa dad wada dhashay, haddana faamiliye ka soo kala jeeda. Faamiliyada degaanka rag baa diiday inay qoraalkii laygu dooranayay ay ka qayb qaataan oo yidhi annagu niyo waxba kala dooran mayno. Abokor iyo Maxamuud iyo Cabdi Jaamac waxay yidhaahdeen annagu nin kastoo Dhoqoshay la keenaayo waannu dooranaynaa, nin kastoo la beddelayana waxbaannu ka beddelaynaa, waayo degmadaannu leenahay, xaqna waxaanu leenahay inaannu codkayaga wax ku beddello waxna ku soo saarro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa markhaati cad weeye. Anigu marka la leeyahay layskala saarsaaro, raas ahaan ciddaan ka soo jeedaa degmada Dhoqoshay markii lay caleema saaraayey, wallaahi hal qof saxeex lagama qaadin, hal qofna loogama yeedhin. Hal qof saxeex lagama qaadin, hal qofna looma yeedhin. Laakiin bulshada Dhoqoshaya kale ee faraha badan leh ayaa aniga yeegmatay, i diratay. Waxaanan ugu shaqeeyey sidii aa ogeydeen ee aa markhaatiga ka ahaydeen. Maantana waxaan codka kaga doonayaa sidii maalintii hore lee egmaday Ee iyadaan raas iyo qabiil la eegin, iyadaan caaqil dabada iga wadin, iyadaan suldaan gacantay haynin, iyadaan oday igu guntan, iskood dhallinyariyo waayeelba ay isukay barbar taageen. Maantana waxaan leeyahay iskay barbar taaga, codkay siiya. Aniguna biidnillaahi baari waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo intii aanu ka qabtay markii hore in ka sii fiican inaan ka sii qabtay insha Allah. Waxaan xusayaa dhallinyarada karaamada iyo sharafta leh ee uu afkooda ku hadlay Ayaanle Siciid Saleebaan oo yidhi sida runtii maanta ragga jaamiciyiinta ee jaamacadaha ka soo baxay oo dhakhtarnimada bartay, haddana degmadiisii dib ugu soo noqday, maanta daweynaya dadkeennii oo farmasiiga furtay oo ugu shaqaynaya dhakhtarnimadii. Waxaan maalin dhaweytan la kulmay nin yaroo dhallinyaro oo degmada Dhoqoshay raggii wax ku bartaya. Warbixin buu i siiyey. Wuxuu igu yidhi afartii sannadoodee ugu dambeeyey waxaannu kaga baxnay jaamacadaha dalka 54 arday oo ardaydii sekondariga Dhoqoshay ka soo baxday xilligii aad furtay ee aad u dadaashay, dhowr iyo 50 arday oo wada rag meedhan oon hablihii weliba noo dheer yihiin, dhowr iyo 50 baannu kaga soo baxnay buu igu yidhi. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeye waa halkaan la doonaynay, halkaan la doonaynay weeye. Maalinta aynu yeelanno dhakhtarkii, macallinkii, injineerkii, maxay tahay kii xanaanada xoolaha, kii deegaanka iyo environmentiga, maalintaasaynu bulshada iyo degmooyinka gaadhaynaa. Maalinta raggii degmada Dhoqoshay wax ku bartay ay dalka wax ka noqdaan, wasiir noqdaan, madaxweyne noqdaan, maayar noqdaan, badhasaab noqdaan, agaasimo guud noqdaan, maalintaasaa degmadu si fiican u soo kacaysaa. Waayo Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama geela loogu heesaa ceelalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Markaa maalin dhow waxaa inoo soo baxaysa bulsho soo ifaysa, waxaa inoo soo baxaya rag dhallinyaro ah wax garanaya, waxaa inoo soo baxaya hablo dhakhaatiirah, waxaa inoo soo baxaya dad aynu mahadinno insha Allahu. Meel wacan baynu maraynaa. Degmada Dhoqoshay way soo kacday, si fiicanna way u soo kacday. Inta inaga dhimani dalkoo dhan bay ka wada dhiman tahay. Halkan haddii maamulka iyo maxay tahay deegaanku wax la saluugaayo, dalkoo dhan baa la saluugayaa, dalkoo dhan baa isbeddel weyne ku yimi, dalkoo dhan baa adkaatay shaqadiisii, dalkoo dhan baa maxay ahaytoy dibudhacu ku yimi. Eedaankii baa la eedaamayaa, waan yar joojinayaa. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa 27-kii Ramadaan, xilli kulul baynu joognaa, raxmaddii Ilaahay bayna dul taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu cibaadadii inaga aqbalo, Ramadaanta Allah inaga aqbalo, raxmadda Allah inoo kordhiyo, tuuna siiyeyna Allah inoo hagaajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xilli kulul weeye, waa Ramadaan, dadku waa sooman yahay. Maanta maanaan socon kaambeynkii ololihii, laakiin waxaan u soconnay wargelin iyo inaannu dadkii soo booqanno oo inta iidda ka horraysa aan hadalkaygu idin soo gaadho, si ha dhowto dad fara badan baa dee ordaya, dee dadkuna wuu tartamayaa, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, magaaladaa la wada leeyahay, dhibaata ma jirto, kuraastun baa la yar kala riixanaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa nin kastoo musharaxii wuxuu inaga mudan yahay qofkii u codayn karaa inuu musharaxa u codeeyo, kii aan u codaynaynina inuu si asluub leh oo fiican oo aan caadifad lahayn oo aan isqabqabsi lahayn in loo wada shaqeeyo. Waayo deegaankani waa deegaan ballaadhan, musharaxiin badanna way ku tartamaysaa, laakiin waxaa lagu kala badinayaa durbaanka ma aha, codka qayladana ma aha, calaamadana ma aha, istiigaradana ma aha, waa farta maalinta lay sisiinayo 31-ka halka madow qofku galo, qolka yar loo dhiibo, qalinka loo dhiibo, Ninkuu u calaamadiyo ayaa badinaya. Soo sidaa ma aha? Horaynuu soo aragnay. Anigu magaaladan sida runtii ah xilli baan idinku soo beegmay kulul, waxba soo dhowayn iyo durbaan iyo intanaaba igu dheeraada baan leeyahay, waayo magaaladaan ahay, gurigaygii baa ahaa maqaaxidan Mustafiyatan ina Faysal baynu wada fadhinoo koobka shaaha ka wada cabaynay, iminkana waynu wada fadhinaa. Marka waxa weeye nin degaanka ka mida un baan ahay. Haddii meel sare layna oga iman jiray, dee maanta nin reer Sibidhle baa tartamaya. Sibidhle waa magaaladii aan maxay tahay waxbarashada ka bilaabay weeye, waan wax ka dhigan jiray. Marka waxa weeye waa magaaladayda, magaalooyinka ugu qiimaha badan bay ku jirtaa sidaa runtii ah. Waan deganaayo muddo dheer baan idinla deganaa oo gurigaygu kan muuqda ahaa. Markaa maanta dadka waan kala garanayaa, dad wacan oo karaamale baa jooga halkan. Cali baa ka hadlay, waa haydhka magaalada. Cali hal mar buu hadlaa, wuxuu sheegaana waa run. Laguma yaqaano warwareeg, laguma yaqaano been, laguma yaqaano xaasidnimo. Cali hadduu ku idhaha waxaa waan yeelayaa, wuu yeelayaa biidni illaahi baari. Hadduu idhaha war waxaa kari maayo, kari maayo. Marka way idinka muuqataa, guddoomiyihii baa hadlay. Aniguna 2020-kii anigoo maqaaxidan ina Faysal soo fadhiistay, raggii ila fadhiyey waa 2020-kii bishii afraad beedama shanaad ayaan ku idhi sanadka 2021-ka doorashada la qabanayo biidni illaahi baari waan isi soo taagayaa, waxaan doonayaa inaad codkay siisaan. Markaa musharax baan jirin, cid tartamaysay baan jirin, raggu waa fadhiyo, waa layska wada shaahayey, waa lay ballan qaaday sidaa Cali sheegay. Waxaa la yidhi isku kaayahalee, codkana waa ku siinaynaa. Halkan kelmad kale Cali ka dhawaajiyey, anigiina kelin isku kursi u tartami mayno, isagu baarlamaanku u tartamaya, labada iyadu isma hayno, rag kalena anugu tartamaynaa. Isagu codkiisa waa iga madax bannaan yahay, annakaygu waa ka madax bannaan yahay, saasaa la ogaanayaa. Isaguna ciddii uu dee wax ka helaaye ee dee uu la ballamay ee tola dee way siinaysaa, anigana ciddii ila ballantay insha allahu inay siisaa baan diyaar u ahay. Anigu laakiin Sibidhlay kala qaadi maayo. Dubadna halkaasuu iga eegayaa. Dubadow, dhammaan reer Sibidhle oo dhan baan musharax u ahay. Ina Faarax jira halkaasuu iga eegayaa, dhammaan Sibidhle baan musharax u ahay. Xasan Faroole halkaasuu iga eegayaa, dhammaan reer Sibidhle baan musharax u ahay. Waayo anigu waa idin wada garanayaa, hadhowtana saasunbaa nin walba u sheegaya. Cabdilaahi Dhabarna waa ka xaggaa dambe soo taagan. Waar farta ku hubsada, waa la isbarbar yaacayaa. 39 nin oo golo deegaana baa tartamaya, 26 way hadhayaan, 13 baa talada qabanaya. Waxaan idinka codsanayaa 13-kaa inay igu dartaan biidnillaahi baari, haddii Ilaahay ii qoray. Waana qoraal, waa qoraal weeye. Ilaahay hadduu kuu oggolaado kursiga waa tegaysaa, haddaan Ilaahay kuu oggolaanna haddii dadkuba ku raaco ma tegaysid. Taana waan aaminsanahay, waanan yaqiinsanahay. Xilli kulul weeye, magaalooyin kaloo dhowrana waana laga sugayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, isma dhaafna baan leenahay. Waxaanan soo bilaabaynaa kaambeynkii maanta. Kaambeyn maaha, ololaanu ku iman doonaa annagoo dadka codka weydiisanayna, guri guri u garaacayna. Islaamihii fiicfiicnaaye reer Sibiley halkaa waxaan ku arkaa Saare Jiiriya, waa ku halkaa soo taagan. Guri guri baan ugu tegayaa haddii Alla idinka dhigo insha Allahu. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Iyo hablaheennii, laakiin maxaa la isdheeraaday? Dee waxaa la isdheeryahay aqoon baa la isdheeryahay. Anigu ina Laangalaan garanayaa, kaa yara kale inaga soo horjeeda ina Mustafaan garanayaa, ina Rashiid weli baan garanayaa, ilaa iyo carruurta yarar baan kulli wada garanayaa. Nin ree Aburaa baan ahay, qofna iga gedman maayo, hablahana midhmidh baan u garanayaa. Marka intaasaan dheera. Waxaa nagu kala reebaysaan caatifad maaha, qaylo maaha, qabyaaladna maaha, laakiin waa calaamadda fartiinna nagu kala reebaysaan oo aa ninna xilka u diranaysaan, ninna odhanaysaan maanta maalintaadii maahe iska naso. Markaa ragga deegaanka igala tartamayaa iilama sina Habuura, waanu isognahay. Aniguna waan ku niyadsamahay inaan codka ugu badan aan deegaankan ka helayo, waan ku niyadsamahay.
Inaanu gaadhiga wada saaray inaan ilmaadeernahay ayaa markaan halkaa soo soconnay ee nalaga hor yimi, haddaan kaftankaa yar ku daro, ayuu yidhi: "Waryow, talow arrinkaasi reer Abuura dhabba ka yahay mise waa iska yar farsamo?" Waanu jawaabo, waxaan ku idhi: "Wallaahi reer Abuura inay safaadkaba aqoonin, ma yaqaanaan. Iyagu waxbay taageeraan, waxna way diidaan. Waxay diidaan lama soo marsiiyo, waxay taageeraanna wallaahi waa siday u qaateen, waana reer Abuura isu yaqaanaan, wax kale iyagu isuma kala saarsaaraan." Markaa dadka reer Abuura waa dad ku fiican dhinaca cibaadada, waa dad ku fiican inay malcaamadaha horumariyaan, waa dad ku fiican inay waxbarashada wax ka qabtaan. Waxaan insha Allahu idinku ballan qaadayaa waxa koowaadaan wax ka qaban doona haddaan soo baxo inay madarasada Abuura si toosa ay u shaqayso, mar qurana aanu kala goyn waxbarashadeedu insha Allah. Rag badan baa u dadaala oo macallimiinta mar walba waa la soo bedelaa, mar walba macallin baa la keenaa in carruurta uu qur-aanka inoo baro. Markaa kaa soo joogtaa insha Allahu ayaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idinka dhigo. Wixii kale degmadaan wax ka qaban karro iyo wixii aan soo gaadhsiin karro degaankeenna, hagar la'aan baan u shaqayn doonaa, dhallinyaradaan u shaqayn doonaa, haweenkaan u shaqayn doonaa, odayaashaan u shaqayn doonaa. Gurigaan noogu iman doontaan, miiskaan nagu garaaci doontaan, waanu idiin soo toosi doonaa. Idinka daali mayno, idina diidi mayno insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa idinla joogaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa. Weliba waxaan isku dayayaa ilaa afurada inaanu idinla joogna haddaanu ku heshiinno waftida ila socotaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii maanta Ilaahay igu guuleeyo inaan la qabtaa baan diyaar u ahay. Habuuri dadka waxay dheer tahay waa dadka sameeyey xisbigii Waddani oo heer magaalo iyo heer dhallinyaro iyo heer haween iyagoo iyagu ismaamulay, dhammaan xafiisyana u furay, guddoomiyayaal loo magacaabay. Waa magaalada keliya laga sameeyey. Cajiib, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waa idinla shaqaynayaa, arrinkiinana meel dheer baan gaadhsiinayaa. Ilaa iyo waxaan idiin ballan qaadayaa garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaha deegaankaba inaan hor fadhiisiiyo musharaxa madaxweynaha u tartami doona Maxamed Cabdilaahi Ciro insha Allah, oo tartankiisa isagana soo dhow yahay. Waayo saa isu maamusheen ayaanu annaguna isu maamulaynaa. Sidaa noogu hiiliseenna waa idinku hiilinaynaa, sidaa codka diyaarka noogu tihiinna annana waxqabadkiinaanu diyaaru nahay. Saasaan idinku ballan qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha karaamada iyo sharafta mudan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka ee qabalaygan Hayare ee aanu maanta soo booqannay ee sida fiicana diran noo soo dhoweeyey, geedkan har kale hoostiisuna doogga yahay nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, idinkana mar koowaad iyo mar labaadba waa idiin mahadnaqaynaa. Sida runtiia dadka halkan hortayda fadhiya iyo haweenka halkaa jooga, inta badan qof aanaan isgaranaynin ma jiro. Yar yar iyo waaweyn waxaan nahay dadaan iswada garanayno, inan iyo abtigii, inan iyo in adeerkii, inan iyo adeerkii miidhan baynu nahay. Sida runtiia markaad bulshada garanayso ee aad qof walba garanayso, aad hebel ugu yeedhayso, iyo marka aad cidi ku tilmaamayso ee mar walba lagu leeyahay kana hebel baa la yidhaahdaa, odaygan musharaxaana hebel baa la yidhaahdaa, wuu kala dhadhan fiican yahay. Anigu sidaa runtiia musharaxyada kale waxaan kaga nasiib badanahay, war bulshadaan dhex maraya waa bulsho aan iswada garanayno oo aan hebelow leeyahay. Ilaa ka ugu yar ina Cabdi Baashaan iminka waxaan ku lahaa, waar Saudigan weynaaday garhka yeeshay, inan yar buu ahaa dee beri dhaweyto.
Sidaa runtii markaa dee nin kastaa dadka u garanayaa, codkana waxaa lagu helayaa waxa weeye waa garasho. Qofku inuu qofku u codaynayo garto. Jawaan iyo Sooraan baa riwaayada beri dhawaadigayn baa waxay ahayd, warool qofkaynu dooranay muxuu ahaa? Kaynu dooranay ma nin buu ahaa mise gabadh? Waa arrin cajiiba moogta yaa. Markaa maanta dee halkaa waynu riwaayaddaasina waynoo sii iftiimisay. Nin kastaaba wuxuu doonaa sheego. Xilliyada tartanka lagu jiro ballanqaadaa la sameeyaa, hanti yarna waa la bixiyaa. War hantida yara la bixiyo, markaad booyad biyaa la soo cararto, dee booyadda biyey waxa weeye laba galaas baa loo cabbi. Awalba dadku waa noolaatee. Wax yar haddaad keento agaba ama raashinaad keento, wuu dhammaan. Haddaad 10 nin qaad u qaaddo, wuu dhammaan. Laakiin maxaa jiraya? Waxaa jiraya shaqaynaya waxa weeye qofka aad egmatay ee aad doorataad meesha u dirtay, laba masalaad ka helaysaa. Marka hore qof sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliyo goobtaa uu joogo, oo mas-uuliyadda waxaa laga helaa magac. Magacana bulshada iyo degaanka uu ku soo jeedaaba way ku faanaan. Qofkaad keentay inaanu dhaliil ka keenin bosishinkaad geysay, waxtar bay kuu tahay. Qodobka labaadna waa maalin. Maalintu waa maalin ma waa maalinta aad u baahato in wax lagula qabto, wax uu markaa qaban karaayo, maalintaana uu si fiican ku horgalo. Xildhibaannimadu waa matalaad weeye, waa muraayadda dadka laga eegayo ay soo doorteen. Matalan qofka muraayadda kuu joogaa, war nin dhaame miyaa la waayey baa la odhanaya. Haddaad imanka golaha geyso baarlamaanka ama golaha deegaanka aad geyso ama golaha ismaamulka Soomaalida aad geyso, war waxaa la odhanaya ummadda intaa la egi nin ninkan dhaama hadduu dee matalaaddu kaa xumaato miyaa la waayey baa la odhanayaa. Dee waana dib baad isu canaananaysaa, isu qoomamaynaysaa. Qodobka labaada soo baxaya imanka aynu caarifka ku nahay waxa weeye qof maalinta codka la siiya ay kuugu dambayso, aan dib meeluu joogo aanad u arag, gurigiisuna kaa fog yahay. Ingiriiska iyo Norway iyo Canada iyo Sweden iyo Maraykanka markuu ninku yaallo, dee adeer gurigiisa waxba kama taqaanin, gaadhina maysid. Laakiin gurigiisu markuu Hayeero kula yaallo, Habuuro kula yaallo, Dhoqoshi kula yaallo, Burco kula yaallo, dee adeer albaabkaad istaagayo waad garaaciyo, waxaad odhan hebel ma joogaa, bal noo soo toosiya. Dee waa sida xeerka Soomaalidu ahaan jiray. Yaa madax dhaqameedka, suldaan maqan, caaqil maqan, xildhibaan maqan, iminka itixaan baabayna haysta caadi ah oo qurbajooga, caaqil qurbajooga, suldaan qurbajooga, xildhibaan qurbajooga. War dadkii oo dhamme hadduu wada qurbajoog noqdo, yaa loo tegayaa maalintay adkaato? Maalintay adkaato cid loo tagaba lama hayo. Marka anu waxaan leeyahay, war nimayow, innagu dee waynu isgaranaynaa. Maanta anigu nin isukan sharaxaya ma yihi. Waxaan idinka raagee musharaxiinta faraha badan laiiga soo horraysay, waan isku kalsoonaa. Dadka wixii Ilaahay iiga qoray inaan ka helaayo kalsooni buuxda baan ku qabay. Dadkuna 75% way go'aansadaan marka horeba cidda ay u codaynayaan, ama ha u yimaadaamo yuu u iman. Waxaan ku yaqiinsaday doorashadii Axmed Siilaanyo ee dadku dhammaan islaanta miyiga joogta iyo qofka magaalada joogaa isku si u faydnaayeen, ayaan waxaan ogaaday Axmed miyuu inoo yimi? Ma iman dee, Hayeerana ma iman, Habuurana ma iman, meel lamuu soo marin. Halkaasa haddana looga codaynayay, rabitaan dadweynaa lagu codaynayay. Inuu dalka iyo dadkaba wax ka tari karayo ayaa la garanayay. Waa la soo tijaabiyey, halgankiibuu soo hoggaamiyey, dowladihii Soomaaliya wasiirre ka soo noqday. Yacnihii waxqabadkiisii hore ayaa lagu dooranayay, waana ku soo baxay. Waxaan garanayaa aniga iyo shan nin oo kale habeen habeenada ka mid ah annagoo Burco joogna ayaan waxaa isweydiinay, wareedhe hawdkii horta cidiba ma u baxday? Markaasaa la yidhi, markaasaanu isni may, wallahi inaan qof bay u bixin. Wani maxaynu hawdu qaban weyne, dadka u soo wacyigelin weyne? Wallaahi 10-kii habeennimo ayaanu gaadhi intaan meel shidaal kaga shubannay, calamana soo iibsannay, istiigarana soo iibsannay, annagu jeebka yaga ah ayaanu waddada la soo qaadnay. Markaasaanu waxaanu soo marnay magaalooyin ay ka mid yihiin baanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy, magaalooyin ay ka mid yihiin iska shaqeynaya, magaalooyin ay ka mid yihiin Magaalooyin ay ka mid yihiin baan soo marnay. Meesha la yidhaahdo maxay toy, waxaanu ka soo bilownay Ballihiile. Ballihiilaanu calaamadii siinay, istigaradii baanu siinay, waanu soo wadnay. Habeenkii o dhan waanu soo soconno, marba meel baanu istaagaynay. Markii ugu dambaysay waxaanu ku soo gebagabaynay Dhagax Dheer oo aanu keennay calaamadii iyo istigaradii. Cidna diratay may jirin, cid lacagna siisayna may jirin. Marka anugu waxaan xasuusanahay oo aan aad iyo aad u xasuusanahay, xilliyada doorashada dadku waxay wax ku doortaan kalsooni naftooda. Adduun kuma doortaan, lacag kuma doortaan, biyo la keeno kuma doortaan, timir yaroo la qaybiyo kuma doortaan, laakiin waxay ku doortaan wax kalsooni la yidhaahdo oo ay niyadda ka keeneen. Dadka isbedbedelaa waa yaryin, dadka adduunka qiimeeyaa waa yaryin oo waa tiro yaryin. Waa la qiyaaso, waxa le waa 4%. Waa hee, 4% weeye baa layidhi dadka eega maxaa lagu siiyey, laakiin 75% waxay eegaan qofkay eegaan, waxbay qadariyaan. Hal qodoboo kalena waan idiin sheegayaa oo aynu imanka wax ku dooranno. Reer hebel maxaa u soo baxay? Kelmaddaana waxbaynu ku doorannaa, laakiin kelmaddaa khalad weyn baa ku jira. Waa reerku hadduu nimaan cuntamaynba keeno oo ku yidhaahdo reer hebel baanu nahay nala dooro, dee ada reer hebel dhowtu kursiga tegi maayo, nin baa tegaya, ninkaana wax tari karaa, waxna qaban karaa. Aniga nin baa halan ka sheegayoo wuxuu idhi reeruma sharaxna. Waa runtii, anigu reer gaarahoo aan iskaga calaamadsanahay oo aan iskaga soconaya ma jiro. Cid kasta oo aan cod ka heli karo waanu doonanayaa. Gobolka Togdheer ama degmada Burco, dhowr iyo 90 sanduuq baa degmada Burco laga dooranaya musharaxiinteeda. Waxaan ku rajo weynahay dhowr iyo 90 kaba inaan cod ka soo helo biidni illaahi baari. Markaa degaankani wuxuu ka mid yahay degaamada aan u sharaxanahay buu ka mid yahay yare. Kuwa aan codka ka doonayaa buu ka mid yahay, kuwa kalsoonida badan aan ku qabaa buu ka mid yahay, kuwa sida gaarka aan u taargetgaraynayaa buu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, war maalin dambe codkeennu iyuunu ku dhicin meel cidlaah. Haddii aad dareensantihiin inuu yahay inuu jiro nin iga waxqabad roonay, Hayeere iga waxqabad roonaanaya, iminkaba go'aansadoo doorta baan leeyahay. Haddaad si aaminsantihiin inaan ragga ugu waxqabadka roon ee aad tijaabiseen aan ka mid ahay, wax kale ha egeegina, hareeraan ha egeeginaye, codeeya maalinta 31-ka May biidni illaahi baari. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa, halkan laba oday baa kelmad isku weydaarsaday. Malcaamadda iyo qur'aanku waa meelaha ugu muhiimsan weeye. Degaanka waynu naqaannaa, macallimiin buu u baahan yahay. Had iyo jeer bulshadu way fulin kartaa, laakiin xilliyo ay ku adkaanaysaa baa jirta, xilliyo ay ku adkaanayso ayaa jirta. Waxaan ballan qaadayaa haddaan soo baxo malcaamadda Hayeere inaan kafaalad qaato oo aan bixiyo anigu kharashkeeda, insha Allah, biidni illaahi baari. Waayo, if iyo aakhiraba waa meel wax laga helayo. Waxaan xasuustaa iskuulka Dhoqoshay waxa dhisay ee ugu horreeyey Maxamed Cabdilaahi Sifri, Ilaahay oo naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya baan leeyahay. Dhoqoshay iyadoo laga sheekeeyo jiif iyo joog oo aan dowladdii Soomaaliyana iskuul u samaynin, ninkaasaa Ilaahay maalin u soo diray. Iskuul buu dhisay, saddex macallinoo mushaharana wuu bixiyey. 4 sannadood ama 3 sannadood buu isagu keligii waday. Markii dowladda Somaliland cagaheeda isku taagtay ayuu ku wareejiyey. Maalintii dambea waxaa dhacday inuu Dhoqoshay damca inuu soo booqdo. Dabeetana iska caadi buu isaga soo baxo, walaalkii buu isii soo eg. Anuu markaa degmadaan joogay. Dadweynihii Dhoqoshay gebigiisiiba dhammaan dibaddu u baxay, waddadaa laystubo, caleema laysla tubay. Waxaa la soo dhaweeyey Maxamuud Cabdilaahi baa la soo dhaweeyey, Ilahay u naxariistee. Wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi wax ka badan baan qaban lahaa haddaan isleeyahay dadkii aad iskuulka yar berigii u dhistay abaalka intaa leeg bay ku hayaan. Markaasaa raggii mikrofoonka loo dhiibay ee khudbadeeye waxaa ka mid noqday nin jaamacad ka soo baxay oo dadkii iskuulka uulada laga qoraya oo isagu jaamacadda Burco markaa wax ka dhiga ayaa ka mid noqday dadkii halkii ka hadlayay. Wuxuu idhi anigu Etoobiyan, jaamacadda Etoobiyan galay, waan ka soo baxay, maantana jaamacadda Burcaan wax ka dhigaya. Arrinkaas waa arrin cajiiba. Markaa qofka waxbarashada waxgashadaa ciyaar ciyaar maaha, if iyo aakhiraba. Dadkana waxaa ugu khayr badan baa layidhi ninka qur'aanka bartay dadkana baray. Markaa qofkii malcaamadda wax ka bixiyaana isaguna wuu la mid buu noqonayaa, ajarkaa ajar la mid ah Ayuu qaadanayaa oo Ilaahay ajar ka waayi maayo. Marka olole iyo kambeniga ma aha, laakiinse waa ballanqaad rasmiya biidnillaahi baari, waanan ku shaqayn doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war degaankeennu waxyaalo badan buu u baahan yahay. War waa ogtihiin, hal ceel biyoodoo laga caba maynaan lihin. War Balidhiig magaalada inoogu weyn bay ka mid tahay magaalooyinkeennan. Hal riig, laba riig baa laga tijaabiyey, labadii riigba way fashilmeen. Ku celcelin badan bay doonayaan, dabagal badan bay doonayaan. Degmada Dhoqoshay la mid weeye, riiggii hore wuu fashilmay. Marka biyo dhaamis dhaco, dee xaaladdu yaradkaato, haddii riiga xuduudka inoogu teedsan yihiin ama dhinacan Itoobiya inoo jiraan, dee biyaha waa laga haqablaanayaa. Maamulkuna wax kaleba ma qabto, adeegyada bulshadunbuu horumarayaa. Cisbitaalka Dhoqoshay haddii la dhiso, qofka Hayeero joogaa wuu tegi karaa. Ka Gaashaama haddii la dhiso, qofka maxay tahay halkan joogaa wuu gaadhaya. Ka Baalidhaya haddii la dhiso, yacnihii wax kasta oo adeegoo soo kordhaa waxbuu tarayaa. Innaguna waxaynu nahay dad laba dowladood oo deegaanah oo walaalaahoo Soomaaliya u dhaxeeya baynu nahay. Labada dowladood baynuna ka faa'iidaysannaa, waa muhim weeye. Tanna codbixinteedu way soo socotaa, iyadana waannu ka qayb qaadan doonnaa insha Allahu, si qabalayga Hayeeriyo degmooyinkeenani ay safka hore u galaan tirakoobka dalka. Waannu ragga iyaga deegaankan ka soo jeedaa waannu soo xoojin doonnaa biidnillaahi baari. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynayaa.